Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan u mahad celinayaa bahda maydiyaha oo kasoo qeyb gashay maantay shir saxaafadeedkan ay qabanayso shirkadda Durdur Network, oo ah shirkad cusub oo kusoo biirtay dalka iyo deegaanada Puntland. Shirkadda Durdur Network, anigoo ku hadlaya maamulka magaca shirkadda, waa shirkad cusub oo ka shaqeyneysa adeega internetka iyo isgaarsiinta. Shirkaddan ujeedka loo furay waa inaan buuxino baahiyaha macaamiisha internetka, iyadoo la tixgelinayo dhinaca qiimaha iyo tayada adeega, haddii ay noqon lahayd habka macmiilka uu ku helayo adeega iyo tayada adeega iyo xawaaraha internet uu isticmaalayo. Horumarkan, walaalayaal, dunida maanta ka jirtaad ogtihiin waa mid lixaadsaday oo aada u horumaray. Nidaamka ganacsiga iyo nidaamka waxbarasho wuxuu usii badanayaa dhinaca e-commerce, oo ah hab online system ah oo ganacsiyadu maantay ay maarata culays badan saarayaan. Adeegaas e-commercigu wuxuu qof walba awood u siinayaa inuu gurigiisa iyo xafiiskiisa waxna ka gado, waxna ku iibiyo, sidoo kale waxna kasoo iibsan karo. Sidoo kale waxay waxbarashada awood u siinaysaa internetka fiican inuu ardaygu waxbaran karo isagoo gurigiisa jooga, isla markaana uu waxbari karo hadduu macallin yahay isagoo gurigiisa jooga. Haddaba, si loola jaan qaado horumarkaa dunida maantay heerkaa maraya ee ganacsiga iyo technology-ga, waxaan go-aansanay inaan furno shirkaddan cusub oo ah shirkad ay dhallinyaradu aada u soo dhoweyn doonaan. Sidoo kale, maadaama ay yihiin dhalintu kuwa ugu isticmaalka badan internetka, waxaan istaraatiiji ahaan ka dhiganay inaan howlgelino adeegyo cusub oo tartan xoog leh kusoo kordhin doona ganacsiga iyo horumarka technology-ga iyo internetka deegaamadeenna. Sidaad og tihiin, waxaa jira dad badan oo aan fursad u helin inay helaan adeega internetka oo ay caqabado ka haystaan. Haddaba waxaan qorsheynay in adeega internetka gaarsiino dad badan, deegaano badan oo u baahan xiriirka technology-ga, si ay fursad ugu helaan inay dadkooda la xiriiri karaan si fudud. Annagoo ka duulayna dhinacaas ganacsiga iyo baahinta internetka iyo adeega xawaaraha leh, waxaan sameynay cilmi baaris ku aadan awoodda waxgadashada qeybaha bulshada, sida dhallinyarada iyo dadka aan shaqayn iyo ardayda, si aan u diyaarino adeeg affordable ah oo ay awoodi karaan, tayadiisuna fiican tahay, si aysan u dareemin culays dhaqaale iyo hoos u dhac tayada dhinaca quality-ga ah. Haddaba waxaan dhallinyarada u sheegayaa maantay inaan u keennay adeeg internet oo ah kan ugu jaban deegaamadeenna iyo dalka guud ahaanba, taasoo ah bishaaro gaar ah oo ku socota dhallinyarada. Shirkaddan Durdur waxay kuu diyaarisay SIM cards aada qiimo jaban ku heli doonto iyo adeeg internet ah oo xawaaro sare leh. Sidoo kale waxaan u diyaarinay macaamiisheenna ku hadalkii ugu jabnaa dalka gudihiisa iyo local ahaan qofka uu kula hadli karo iyo asxaabtiisa. Sidoo kale waxay shirkaddan Durdur leedahay adeega Kate, oo ah adeeg MMT ah oo lacagaha ay isugu diri karaan, maadaama dalka uusan lacag cash ah oolin, in ay awoodaan inay lacag ku dirsadaan, islamarkaana ay uga shuban karaan si ay adeegeenna u isticmaalaan xirmooyin bundles internet ah iyo kuwo ku hadal ah oo aada iyo aada u jaban. Annagoo ka duulayna, walaalayaal, shirkadda Durdur mudnaanta shaqaaleynta iyo shaqaalaha iyo horumarka ay ku leedahay iyo xoojinta shaqasiinta maanta shaqo la-aanta ah, waxaan qaadanay shaqaalo dhalinyaro ah oo aan ku xulanay aqoon iyo imtixaan iyo xirfad, isla markaana la siiyey tababaro si ay macaamiishooda u qancin lahaayeen, adeegana ugu qancin lahaayeen, innagoo rajaynayna mustaqbalka dhow inaan dhalinyarada u furno fursado shaqo oo ay ku helayaan shaqo iyo tababar wada socda. Haddaba waxaan rajaynayaa in shirkaddan cusub ay kaalin weyn ka qaadan doonto horumarinta technology-ga iyo adeega isgaarsiinta dalka, idinkoo ka heli doona xafiisyadeenna magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo kusoo biiri doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa macaamiisha cusub ee afartii wiiga u dambeysay kusoo biirtay shirkadeenna.
Anoo kusoo dhoweynaya kuwo cusub, macaamiishaas hadda isticmaalay oo adeeggeena mahdiyey waan u mahad celinayaa, anoo kusoo dhoweynaya dhammaantiin inaad ka mid noqotaan macaamiisheenna, isla markaana aad u timaadaan si aad u qaadataan adeeggeena. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa bahda mediyaha oo ah qolada ugu baahida badan internetka inaan iyagana siin doono internet xawaaro sare leh ay u adeegsan doonaan baahinta websaytyadooda iyo howlahooda shaqo. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin barnaamijkan maanta aada isugu timaadeen, anigoo rajaynaya waddankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna horumar baaxad leh. Anoo ku hadlaya magaca Durdur Network oo ah shirkaddan cusub, waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta mediyaha kasoo qeyb gashay maantay ee baahinaysa barnaamijkan. Waana mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.